Hooyo, wiilka maalin dhaweyd kuu sheegaya ee la socda bannaankuu taagan yahay.
Muxuu bannaanka la taagan yahay marka? Soo gal dheh.
Kursigan fariiso. Hooyo, waa tan ahay.
Hooyo, see tahay?
Waa fiicana hooyo, wiilkayga soo dhawow, magacaa?
Ilka casaa la yidhaha hooyo, barasho wanaagsan.
Barasho la mid ah hooyo, guriga marti kama tiidee, soo dhawow.
Hooyo, waa dhowahay, gurigana marti kuma ihi, dabcan gurigeyga waaye. Malyuunna dabcan way kuu sheegtay, dad is calmado wax ka dhexeeyaan nahay. Intaani in ka sii badanna waa rajeynayna isla sii joogno. Marka inaa saas u sii ogaatid rabo hooyo.
Haa hooyo, wax walba waa ogahay dad dhalinyaro iscalmaday inaad tihiin, laakiin dhallinyarnimo iyo darbi istaag looma baahno. Waa inaa horu socod noqotaa, arrintaana iska soo gebagabaysaa. Waa haddaa gabadha diyaar ah u tahay.
Hooyo, dabcan nin familka u imaaday waa dareemi kartaa inuu dhalinyaronimo iyo ciyaalnimo uusan wadin. Kaliya hal culeysaa jiro, hadda safar aa rabaa inaan aado. Safar shaqo ah. Muddaa kusoo maqnaanaa, intaas kadib markaa imaadan waxaan rajeynaa wax walba sidii la rabay inay noqdaan. Marka intaas yartaa in la ii dulqaataan rabaa.
Hooyo, si wanaagsan waa kolley ayada danbaa ugu jirto waxbarashadii. Intii ugu dambeysay bay ku jirtaa, waxbarashadeeda bay iska sii dhammaystiranaysaa. Safarkaagana Allah kuu fududeeyo insha Allah, waa kuu soo duceynaa.
Haye hooyo, waa mahadsantahay, haddana waa sii baxaa.
Haye wiilkayga, nabad ahaaw.
Hadda safarka dhab muu kaa yahay adoo wax walba og?
Sababta hooyo ugu imaado soo maaha in wax dhiba aysan dhicin.